Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin, waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Ama bacd, ayuha alaxiba, masaajidu waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa nicma markaad haysato aadan dareensanayn, laakiin markaad weydo ayaad fahmi kartaa. Marka horeba masaajidu waa makaan, waa booska isku xidha nuurka Alla ka yimid ee samada ka imanaya iyo dhulka. Meeshii la isugu xidhi jiray waa masjidka weeyaan. Waxa isku xidhaana waa mu'minka ku tukanaya wey. Ilaahay markuu leeyahay: Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja. Azujaaja ee misbaaxa culimmadu waxay yidhahdeen waa qalbiga qofka mu'minka ah weeyaan, waa sadrigiisa iyo laabtiisa. Waxa yuuqadu ka dhaxurayo oo ah waxyigii rabbaaniga ahaa, waxa uu ku hayana zujaajadaas waxaa weeye nuurka misbaaxee ka baxaya waa qur'aanka Ilaahay wey. Qur'aankuna qalbiga mu'minka buu ku jiraa. Meesha ay ku kulmayaanna waa masjidka Ilaahay. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismu yusabixu lahu fiiha bilguduw walaasaal. Waa masaajidka Ilaahay. Waxa ku jiraana waa dad rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa beycun Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba nimcadaa Ilaahayna siiyey, masaajidku muxuu inoo hayaa? Nicamta uu inoo haya maxaa ka mid a? Kow, horta waa maxal, waa axabu lbiqaaci alardi ila Allahi subxaanahu wa tacaala almasaajid. Meesha Ilaahay ugu jeceliyo adduunkan joogtahay waa masaajida wey. Waa marka labaadee, masaajiddu waa meesha laga helo dumaaniinada iyo deganaanta iyo raaxada iyo xasiloon. Bilaahi calaykum, hadda dadkan fadhiya yaa aamusiiyey? Meelaha laysugu taga maaragteen, ma dul yidhahda madaxweynaa iman oo khudbo jeedin, boolis baa dadka aamusiiya oo ilaaliya, oo dad munadimiin oo kale ilaaliyaa joogoo saf walba taagan. Yaa dadkan ilaaliya hadda? Yaa idin aamusiiyey? Maxay tahay raaxadan iyo deganaantan iyo naxariistan aad dareelaysaan? Waa qurbi ila Allaahi subxaanahu wa tacaala. Waxa laga helaayey waa masaajidda Ilaahay weeyaan, meel lagu raaxaysto oo lagu nasto wey. Weliba waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo anoo khudbada ku jira in masaajiddu intii hadda la furay waxaan ka dareemayaa salaadaha dhan deganaan aad u badan, aamusnaan, khushuuc, aadaab. Waa midii loo baahnaa inuu masaajidku sidaa mar walba ahaado. Bilaahi calaykum, masaajidkeenna waa laga meelaha laga sheegtuu ku jiraa oo gadaal gabdhaha, qaybta gabdhaha, qaybta ragga, qaybta carruur, inta dhan qaylo iyo isdaba orod. Iyo masaajidka markuu qof ku yimaado wuxuu dhaha meeshan meel lagu cibaadaysan kara ma waana masaajidda dhan ee dadkeenna ay joogaan. Sidii loogu talagalay waa aamusnaantan iyo deganaantan wey, ama khudbaha lagu jiro ama yaan lagu jirin sida hadda la yahay. Marka runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa aadaab baran inaan barannay akhlaaqiyaad. Midda labaad, waa markii ugu horreeyey oo laynaga xirmaaniyo, la inoo diido inaynu masaajidka dhex fadhiisanno. Yacni Ilaahay xaggiisa laynaga joojiyey, maa dad inay inoo diideen. Yacni markii koobaad oo cudur iyo howlo yimid masaajidda layska xirmaaniyo iyo ku xasiloonideedii. Nimcadaas hadda aad dareenteen waagii hore ma aynaa dareensanayn. Waxaan arkaa hadda markii salaada waajibka la tukado, sunnada dadku way kala boobayaan, nin waliba wuxuu doonaya horay sunnadiisa u tukado suuna u bixin, ilaan waa la baxayaa marka dambe. Waagii hore masaajidkaas albaabkiisa la isku cidhiidhi jiray, haaf dadka ka mid a ama ka badan sunno ma tukan jirin. Markhaati baad ka tihi in assalaamu calaykum imaamku markuu yidhahdo albaabka la isku cidhiidhin jiray. Haddana waxaa laga yaabaa in kaca la yidhaahdo la iskaxeeyo. Nimcada xaggeed ku soo dareennay? Waxaan ku dareennay markaan masaajidda weyne baan dareennay. Meeshaad ku fadhiisan jirtay, ku nasan jirtay, halkaana ah. Masaajidku waa meesha muslimiintu ay ku kulmaan oo mashaakilkooda hadday yihiin usarigii, qoysaskii iyo tii tijaarigii iyo businesskii iyo wixii meelihii lagu xallin jiray weeyaan. Waa meesha axwaalu shakhsiya, umuurtii guur iyo zawaaj iyo talaaq iyo umuur oo dhan inaga socdeen. Waa maxalligii cilmiga aynu ku baran jirnay, aw kutubtii aan aqrin jirnay mar walba taag loo taagnaa ee fiqiga lagu baran jiray, tacliim aw iskuulladii aw dugsiyadeenni qur'aanka ee tirada boqolaalka ee meesha ku jiri jiray. Nimcada waxaas waxa inoo hayay wuxuu ahaa masaajidda Ilaahay ayuu waa meesha ummadda laga saacido oo laga caawiyo oo masaajidda cusub laga dhisaayey.
Ood ogeydeen saf inay inoogu jiri jireen masaajidii la dhisi jiray, waa axabulbiqaac baan dhisi jirnay. Waxaas oo dhani waa nimcada Ilaahay weeyaan. Nimcadaas waxay u baahan tahay, walaalayaal, ku shukri, waxay u baahan tahay ilaalin, waxay u baahan tahay xifdin, waxay u baahan tahay daryeelid, waxay u baahan tahay wax walba ayay inaga nooga baahan tahay. Insha Allahu tacaala tacliimaadkii waxaan mar labaad idinka mahad celin. Tacliimaadkii laydin siiya dad badan ima joogin maalmihii hore, haddana waa laydiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Maadaamu hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhegihiina aad furtaan, hadda akhbaarta ina soo gaadhaysa waxay sheegaysaa maalintii uu ugu badnaa gobolkan Washington maalintuu bilowday iyo hadda inuu shalay ugu badnaa taqriiban. Cudurku siduu yahay lambaradiisu Maraykanka oo dhanna shalay buu ugu badnaa taqriiban sidaan maqlay. Takwiiliya eriyadeennan si taagna waa markuu ugu badnaa. Marka hawshii ma dhammaanin, waxaan rabnaa taxadarkeena inaan qabno. Maaskiga aad ruux walbow qabto, Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin waa taxadar. Maaskiga aad adigu qabto adigana wuxuu ku yahay insha Allahu tacaala asbaab ilaalina, ummaddaa kalena waad ilaalin. Ruuxuuna ha iska fura masaajidka, aadaabta wiilasha bannaanka taagan iyo irshaadaadka iyo tacliimta idin siinayaan qaata. Qof af bannaan oo maarata furan yuusan soo gelin insha Allahu tacaala. Anigu hadda waa idinka fogay, laakiin waa haystaa, waaka waa ii yaallaa, inta idiin soo dhaafi maayo insha Allahu tacaala. Qof walba inuu haysto ayaa loo baahan yahay. Ayib, distantiga iyo inta la sameeyey la yidhi isu jirsada inaad fadhidaana loo baahan yahay. Dadka qaara markay soo galaan iska bixiya oo iyagoo fadhiya iska saaraya oo maarata dadka dhexdoodii quficiyo fi aan ilaalinayn, dadku yayna ku dhibsanin, qofoon dadka kale yayna ku dhibsanin. Waxaa la rabaa marka inaynu aadaabtaa ilaalino. Masaajidka marka la furo sug, qolyaha inaga dambeeya baabuurta ha lagu sugo. Markii maarata ha dhibina oo ii fura iyo masaajidka maxaa loo xidhay iyo fulaan, aadaab iyo nidaam baynu ku soconnaa. Marka insha Allahu taala aynu wada ilaalino. Jazaakum Allahu khayr. Khudbo kalaa jirta, waqti waa la koobaya, waad ogtihiin. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا مقتك وغضبك وأمراضك يا رب العالمين. اللهم اشف من المرضى منا يا رب العالمين. اللهم اشف المرضى منا يا رب العالمين. وأقم الصلاة.